Asalaamullahi calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Daawadayaal, waxaan ku sugannahay magaalada Bremen oo uu ka dhacay aaskii Allahu naxariistee Leylo Siciid oo 21-ka bishan ayn ku jirno qacan ka xaqdaran ay dishay, weliba uu ninkeedu dilay sida la xaqiijiyey. Leylo, Ilahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Maanta oo Jimco ah ayaa halka janaasad loogu sameeyey. Soomaali badan ayaa kasoo qayb gashay. Sidoo kale aaska waxaa kasoo qayb galay, daawadayaal, ehelkii iyo qaraabadii Leylo, Allah naxariistii janno ha ka waraabiyo. Bal qaraabada iyo ehelka Leylo ayaan rabnaa inaan laba kelmadood tacsidana aan la wadaagno iyo murugada, laba kelmadoodna bal aan weydiino. Marka hore soo dhawow, warbaahinta Aljazeera kusoo dhawow. Marka xigta, bal waxaa ka warantaa dareenkiina iyo hawsha sida u dhacday iyo haatan meesha ay marayso, bal annagoo inila qaybsanayna murugada maadaama ehelka iyo qaraabada aad tihiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta geeridu waa xaq oo Ilaahay baa noolo kasta oo Aadama u abuuray geeri iyo nolol labadaba u sameeyey. Maantay Leyla Siciid, marxuuma Leyla Siciid, Ilaahay janna firdowsa ka waraabiyo. Dadka reer Bremen iyo Soomaalida degan dhulkan aad ugu mahad celinaynaa sharafta, waatinimada, islaamnimada, aaska iyo sharafta iyo quruxda nagala qayb galeen. Gacanka xaq daran ayaa dishay. Ilaahay jisadeeda jannaha ka dhigo, Ilaahay jisadeeda jannaha ka dhigo. Intaa timidna Ilaahay ajri xasanada ka siiyo. Waalidkii dhala aabaheed waa dhintay, hooyadeedii iyo walaalaheedii, intii ehelkii hoosena Ilaahay samari iimaan ha ka siiyo. Gacanka xaq daran baa dishay, munaafiq buu ahaa, islaam shaqa ku male, waayo man qatala muuminan mutacamidan, Ilaahay yidhi, waa ayad qur'aan ah. Qofkii qof muumina dilaahay islaamnimo laguma salayn karo. Marka wuxuu ahaa qof muumina qof dilay, waa islaam ma lihin. Meeshaana waxaan rajaynaynaa iyo dalkan iyo xukuumadda halkaana iyo sharciga ka jirana inuu xabsi ku waaro ama nool kugu wareejiyo Soomaaliya. Dhaqan iyo xukun aan leenahay xag aan uga waraabsano waajibkeenna. Haddii gacantana naloo soo gelina sida diinta Islaamku qabto, waa dildalaad.
Daawadayaal, sida oo kale waxaanu janaasada kula kulannay ehelkii iyo qaraabadii, sidaan hore iniigu sheegayba, gabadh Leyla Siciid, Ilaahay naxariis janaa ka waraabiyey, oo maanta aan halka lagu aasay Bremen. Waxaanu hadda u nimi Leylo, naxariis janaa Allah ka waraabiyey, adeerkeed. Bal marka hore waa kaaga tacsiyeynaynaa murugadana waa kula qaybsanaynaa Leylo, Ilahay naxariis janaa ka waraabiyo. Marka xigta hadda waynu aasnay. Bal siday wax u dhaceen iyo bal xoogaa adoo iftiiminaya iyo hadda xaaladdu meesha ay marayso, maadaama wiil yar ay ka tagtay, wiilkaas hawshiisu meesha ay marayso, sidii aynu qacanta ugala soo wareegi lahayn dadka haysta, qacanta ehelka iyo qaraabada loo soo gelin lahaa, kolle waqti bay qaadanaysaa. Bal xaggee hawlahaasi marayaan hadda? Qabuurihii baynu joognaa, Leylaynu hadda aasnay, Ilahay naxariis jannaha ka waraabi. Soo dhawow, tacsidana waa kula qaybsanayna iyo murugada.
Waa mahadsantihiin, waana waa idin soo dhaweynaya, aad baana u mahadsantihiin. Leyla Allah u naxariisto. Saacaddeedaa meesha ku ekayd, waktigeeda ahayd meeshan in lagu aasay, Ilaahay baa idmay. Soomaalida Hannover degan na waan u mahad celiyaa, qaas ahaan reer Jarmal oo dhan baan u mahad celinayaa. Haddana reer Hannover waan u mahad celinaya, way gala qaab qaateen. Allah u naxariisto, samir iimaanna Allah naga siiyo. Biibiga yar ee la haysto oo gaalada gacanteeda ku jirana yoomiya Isniin baan bilaabaynaa hawshiisa. Iminkana way noo bilaabatay, yoomiya Isniin baana bilaabaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Ilaahay idankiisana waxaan rajaynaynaa qof kasta oo Soomaaliya meel kasta faatixada inoo soo Ilahay inuu nooga soo fujiyo, Ilahay inoo soo sahlo arrintiisa. Maalintaasaan bilaabayna.
Waa hagaag. Tacsida annagu kula qaybsanana, meelo badan baa laga yimi, janaaso badan baa kasoo qayb galay Leylo aaskeeda, Ilahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Maxaa halka ummadda Soomaaliyeed ee dalkan Jarmalka degan ama dardaaran ama siinaysa ama wacyigelin ama maxaad ka codsan lahay?
Waxaan ka codsanahay sidaas iyo si ka badan inay isku xiraadaan, arrimahoodana ka shaqeeyaan, Soomaalinimadana ilaaliyaan. Intaasaan ka codsanaya Soomaalida Jarmalka degan.
Daawadayaal, weli waxaad ku sugannahay meeshii janaasadu maanta ka dhacaysay Leyla Siciid, Ilahay naxariis jannaha ha ka waraabiye. Shiina Culimaan la joognaa oo baraha bulshada dadka aadka caanka uga ah. Shiina, bal waxaan ayaamaha kan dalka Jarmalka ku nool kusoo bateen, bal nin odaya oo caan ah waa tahay, bal fariinta halka ummadda Soomaaliya ku nool dalkan Jarmalka ee falala kan oo kale kusoo noqnoqdeen, ama maadaama 75% ay dhalinyaro u badan yihiin dadka halka ku nool, bal kelmadda wacyigelintaada aad oran lahayd iyo tacsida labada.
Ha, horta inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Walaal, Allah u naxariisto, samriya iimaan qoyskeeda iyo qaraabadeeda iyo inagoo dhanoo maanta halka u taagna Allahayna ka siiyo. Wiilka ka tagtay waxa weeye Ilaahay dadka uu gacanta ugu jiro oo aan la dhaqankayo diinta ahayn Ilaahay ha ka soo caymiyo. Waxa weeye arrin naxdin la ahayd. Waa la wada dhimanayaa, wax walba waa qadar, in lagu sabro maahay dee wax kaloo inoo furan male.
Iyo in loo duceeyo iyo wixii taageero ah oo laga geysan karo sidii dadaalada loogu jiro in ilmaha lasoo caymiyo laga geysto. Taa markaan kasoo gudbo, taa i weydiiso ah xagga wacyigelinta, dee dadku waa fuleexantii moog weeyaa la yidhi, oo waa xanta waa la ogyahay, biyaha cabitaankooda badan baa la sheegayaa. Marka waxaan leenahay dhallinyarada, waxaan leenahay halkan waxaa loo yimi qof inuu ku habaabo u soo aaday ma jiro. Qof walbaa inuu halka mustaqbal fiican ka samaysto, dadkiisii waddankii joogayna wax ka taro buu u yimi. Marka waxaan leenahay, marka yaan lays dhigan. Haddii dee dad inaka mida ay habaabeen oo hadafkii meesha u yimaadeen ay ka lumeenna, dee innagaa waajibayna ku tahay inaan isku xirnaano, kan ina ka luma aan toosino, layska warhayo, qabriga uun laysugu iman. Laakiin qofka marka maaragtay kale oo uu ay ka suurtagal tahay falal nooca kale inuu geysto, laga warqabo, loo caqli celiyo, haddii la qaban kara la qabto, haddii xataa dadku wax ka qaban waayaan markaa dowladda loo ogaado. Marka intaasay ila tahay. Aadaana u mahadsantihiin bahda Aljasiira iyo Shiina Madaxay, waa mahadsantahay.
Waxaan kasoo qayb galnay aaskii Ilaahay ha u naxariistay Leyla Siciid oo ninkeedu uu dilay oo si argagax leh uu dilay. Ilmo yar bay haystay, 2 sano jira. Janaasadeeda maanta halkay ka dhaceysaa, waynu aasnay. Ilahay naxariis janna ka waraabi. Bal halka wixii aad wacyigelin iyo talo aad siinayso bulsho weynta ku nool dalakan oo arrimahaas kusoo noqnoqdeen maxay tahay? Magacaaga noogu bilow, soona dhow.
Waan dhawaa walaalkayga, aad iyo aad waa umahadsantahay. Waxaan horta waxaan u celinayaa mahad aad u ballaaran aan u celinayaa fursadda ayna siisay maanta oo halkan ay noogu timid. Waxaan u malaynayaa ay meel dheer noogu timid. Ayna waxaan aad uga horta mahad celinayaa sida ee warkeena uu sida dhaqsaha leh maanta ugu gaaraya meelaha ee ay naga qaadayso idaacadda weyn ee Aljasiira. Aad baan idinkaga mahad celinayaa. Tan labaad, waxaan halkan tacsiya ugu darayaa ehelka iyo qaraabada ay ka dhimatay, dhammaan Soomaali weyn ayay ka dhimatay iyo sida ay u dhimatay ee arxandarada ahayd. Taasina maanta waxaan ku eedeynayaa maanta waalidiinta Soomaaliyeed oo maanta gacmaheeda aan ka soo wada baxnay, anina aan ka mid ahay, oo gacmahooda aan ka soo wada baxnay oo maanta qaxaas iyo dhibaatadaas noo keentay. Tanna waxaan kasii rajaynayaa inaan ka bixi doonno. Waa adduunyo iska xaalkeeda, waxay noqon doontaa wax sheeka noo ay noqon doontaa. Waa kusii dheeraana haddaan dhaho, aad uguma sii dheeraan karo, laakiin dhibaatada jirto maanta waa la dareemayaa. Soomaaliya o dhanaa ka xanuunsanayso, annagoo dhanaa ka wada xanuunsanayno. Sida qofka walbo hadalkan maqlo ayay si xun oo gaara u xanuunsanaya. Ma kusii dheeraan karo, laakiin waxaan Ilaahay noogu baryayaa, tani waa masiibo socoto, Ilaahay inuuna masiibadaas naga badbaadiyo, Leylana inuu Ilaahay u naxariisto aan Ilaahay ka baryayaa. Intaan meeshaan noogu dhawo kuwa maanta isugu timidna, qof waliba maanta saana loo dhimanayaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya idaacadda weyn ee Jasiira maanta safarka dheer noo soo gashay oo halkaan noogu timid. Aad iyo aad aadna u mahadsantihiin walaalyahalkay qaaliga.
Daawadayaal, weli waxaan ku sugannahay Bremen, gaar ahaan meeshii janaasadu ay ka dhacaysay Leyla Siciid, Ilahay naxariista janna ka waraabiye. Sidaa oo kale waxaa kasoo qayb galay jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Kassel oo iyaguna cudud iyo caqli iyo wax walba soo kordhiyey. Bal idinkuna sidaad hawshan insha Allah uga soo qayb gasheen iyo bal wixii aad tala iyo tusaale aad siinaysaan ummadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Jarmalka muxuu yahay?
Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Magacaygu waa Mataan Xuseen Kulane, waxaan ka socdaa jaaliyadda magaalada Kassel. Aaska Leyla Ilahay waxaan uga baryaynaa in Ilahay jannad firdowsa siiyo, dadkeediina sabir iyo iimaan Ilaahay siiyo. Soomaalidu ayagoo midaysanay timid, Soomaali fiicanaa timid meesha aaska, si fiicana looga soo qayb galay. Shilkii dhacana waxa waaye ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay wax walba in laga midoobaa wanaagsan. Dadka Soomaaliyeed waxa ay u bukaan oo ay u baahan yihiin midnimo waayo iyo wadajir iyo walaalnimo, sidaan quruxdan lagu wada joogo insha Allahu tacaala. Intay dhimatana Allah u naxariistaan leenahay. Dadka joogana magaalo kastay joogaan, dadka Soomaaliyeed waxaan leenahay midnimadiina ka shaqeeya, masaajidadiina ka shaqeeya, meesha aad ku midoobi leedeen, sida ugu midoobi leedeen horumara. Nolol adagaa taalla meeshaan insha Allahu tacaala, noloshaasna wada jira looga bixi karaa. Marka Ilahay tawfiiqda hana haleeshiyo, kuwii wada jiro oo isku qalbi xaaran Allah naga dhigo insha Allahu tacaala.
Daawadayaal, weli waxaan ku sugannahay janaasadii oo Soomaali badan ay ka soo qayb gashay Leylo Siciid, Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiye, oo 21-kii bishatan lagu dilay, daawadayaal, magaalada Cloppenburg ee gobolka Niedersachsen. Dhalinyarada magaalada Bremen ayaanu hadda u nimi oo culayska u badan uu iyaga ku dhacay, hadday noqon lahayd dad soo dhoweyntii dadka ka kala imanaya gobolada si ay uga soo qayb galaan janaasada. Hawl badan bay qabteen. Sidoo kale qabuuraha ay kasoo wareejiyeen gobolkii kale oo lagu dilay kanay keeneen. Aad baad u mahadsantihiin hawsha inagu dhacdeena. Waxaan leenahay waa shukri calaa waajib, khayr Allah idin siiyo sidaa dadka usoo dhaweyseen, janaasada uga qayb qaadateen. Bal kelmadda aad halka aad marinaysaan oo tacsiya isugu jirta iyo wacyigelin labadaba, soo dhawaada.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xasan Cali. Waxaan ku noolahay waddankan Jarmalka, gaasatan waxaan ka mid ahay dhallinyarada reer Bremen.
Ina lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun ayaan leeyahay marxuumadda, marxuumad Leyla Saciid oo maanta lagu aasay magaalada Bremen ee gobolka kan Bremen. Marxuumadda lagu dilay 20-ka bishan ee dalkan Jarmalka, waxaanu leenahay ina lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay samar iyo iimaan Allah ka siiyo eheladeeda iyo qaraabadeeda iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan kaleeto halkan sidoo kale fariin ugu dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ku nool dalkan Jarmalka inay gacmaha isqabsadaan, in ay ka dhisanaadaan xagga jaaliid ahaan, inay wax walba isku taraan, sida maantaba aaska gabadhan iyo marxuumadda ay ugu soo qiib galeen. Ayaguna waxaanu leeyahay mar walba sidaas isu garab taaganaada, sidaas iskula socda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Magacaygu waa Cabdullaahi Cumar, degan magaalada Bremen ee dalkan Jarmalka. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan ka tacsiyeynaynaa geeridii naxdinta lahayd ee ku timid walaasheen Leyla Saciid Faarax oo 21-kii bishan lagu dilay magaalada Cloppenburg ee gobolka Niedersachsen. Alxamdulilah, maanta ayaanu halkan ku aasnay qabuuraha Osterholz.
Daawadayaal, waxaanu ku sugannahay janaasadii Leyla Siciid, Ilahay naxariista jannaha ka waraabiye, oo hadda noo soo gebagabowday. Jaaliyado badan oo ka yimi gobollada ayaa ka soo qayb galay janaasada Leyla Siciid, Ilahay naxariista jannaha ka waraabiye, oo bisha tan 21-keedii lagu dilay magaalada Cloppenburg ee gobolka Niedersachsen, halkaasi uu ku dilay ninkeedii qabay. Waxaa kaloo naxdin ahaa ilmo yar oo 2 sano jira ayay ka tagtay Leylo, Ilahay naxariista jannaha ka waraabiye. Markuu falka geysanayeyna, sida la sheegay, ilmuhu wuxuu hurday guriga. Arrintaas oo dad badan aad uga naxeen kana soo qaybgalay maanta janaasada Leylo ayaa dhammaantood u wada duceeyey. Sidaa oo kale waxaa ka soo qaybgalay janaasada, daawadayaal, ehelkii iyo qaraabadii Leylo oo ka yimi waddamo kale. Waxaa ka mid ahaa dadka ka soo qaybgalay walaasheed de ahaan ka yar, ayeeyadeed iyo weliba adeerkeed oo dhammaantood halka janaasada iyo tacsida u yimi. Sidoo kale jaaliyado badan ayaa ka soo qayb galay si ay murugada iyo tacsida ula qaybsadaan ehelka iyo qaraabada Leyla Siciid oo maanta halka lagu aasay. Sidoo kale ilmihii aadka u yaraa oo Leyla ka tagtay ayaa hawshiisa waxaa ku jira jaaliyadaha Soomaaliyeed ay weliba ugu horreeyaan jaaliyadda Bremen oo markii hore iyo markii dambeba hawsha si gaara ula socday. Kameramaanka iyo fiidiyoyada qurux badan oo idin soo gaaraya, daawadayaal, waa saaxiibkay Ayuub Khadar. Aniguna, daawadayaal, waxaan ahay Shiine Madaxi.